Dhammaan marti sharafta, maamulka sare ee Jaamacadda Camuud, bahda Camuud ee caawa kulankan cashada ah iskugu yimiday, ee leh xildhibaanada, agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennada guud ahaan qaranka, runtii aad iyo aad baan igu mahadnaqanaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen kulankan aad iku marti qaadnay, oo runtii ulajeedada ugu weyn ay tahay in maadaama aad tihiin Camuud family oo qaybo kala duwan oo kala dameeyey oo kala qalinjabiye aad tihiin, in laysku xog waraysto, tale iyo tusaale iyo wixii xog ee la isdhaafsanaya maamulku inoo wadaana aynu kala qaadano, insha Allah biidni Illaahi kariim. Runtii mar labaad aad baan igu mahadnaqanaa waktiga qiimaha la aad soo siiseen inaan halkan isku xog waraysano, waayo waxaa laga yaabaa in maad aragtaayey aan hore la isku aqoon, laakiin dad badan oo family Camuud halkan maanta isku barteen, caawa isku barteen. Marka guud ahaan waxaan ku bilaabi doonaa, suu kulanku inoogu noqdo kulan barakaysan, aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyi doono walaalkeen Cabdisalaan Maxamed Siciid. Soo dhowo, Cabdisalaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. صدق الله العظيم.
Aada buu mahadsan yahay Cabdisalaan Maxamed Siciid. Allaha aayaadka Qur-aanka Kariimka inagu anfaco, isagana Ilahay ka jasaaysiiyo. Kulankeenna ayaan soo gudageli doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa marka hore guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil. Kusoo dhowow, doctor.
Marti sharafta leh, wiilasha iyo gabdhaha ama ragga iyo dumarka, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha, hormuudka School of Post Graduate, dhammaan xildhibaanada, agaasimayaasha, madaxda hay-adaha, kuwa dawliya iyo kuwa aan ahayn, iyo dadka sidoo iskii u shaqaystaba, farxad weyn bay noo tahay sina aad noo soo sharafteen maanta idinkoo ah bahdii Jaamacadda Camuud. Wadaad baa lagu yidhi, waxaa la yidhi, wadaadku muxuu jecel yahay baa la yidhi, o ducadaadii waa la aqbalay buu u jecel yahaa la yidhi. Aniga caawa waxay xasuusinaysaa 2015-kii, anigoo markaa ahaa hormuudka School of Post Graduate, hal branch oo markaa Boorama ka jiray ayaa markaa anu ahaa hormoodka ama deanka, ayaa Jaamacadda Camuud ayna soo dirtay oo ay yidhaahdeen, lana yidhi, bal hadda assessment soo sameeya. Arday baa nooga iman jirtay markaa Hargeysa, shan arday, lix arday meelaha. Assessment sameeya siday feasible u tahay in branch aan ka furi karo Hargeysa. Waxa markaa saddex hotel baan markaa ku qabanay shirar waktigaas, aniga iyo waxau ahaa markaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha waxbarashada, Professor Cumar, wasiirkii hore ee qorsheynta ama caafimaadka. Waxaanu la tashanay ardaydii Camuud hore uga baxday ee undergraduate-ka.
Ka soo qalin jebiyey saddexdaa hotel. Dalxiis hotel la odhan jiray oo halkan ku yaalay bridgeka dhinaciisa. Habeenna waxaanu kula shiray tiim kale Mansoor, habeen kalena waxaanu shir kula qaadanay Safari. Waxay noo sheegeen in ay suurtagal tahay in branchkaa la furo oo ardaydii iyo ciddii ka faa'iidaysanaysayba ay dhimaankii uu ka jiray Hargeysa. Caawana habeenkaasi habeen bay ahayd. Caawana idinku oo ka qalin jabiyey oo qaarkiin darajooyin ku heleen, qaarkiin mishaarooyinku u kordheen, waxa weeyaan statusku isbedelay, inaadna soo hor fadhidaan, yacni wax la soo koobi kara maaha farxaddaasi. Professor Salaamaan baa maalin nala kaftamay oo markaanu xilka wareejay wuxuu professorku yidhi xafiisyadu ka hadlayay dowladda in raggii hore ay aada isku wada yaqaanaan iyo gabdhihii hore, uu qaarna macallin u ahaa, qaarna uu isku wakti ahaayeen buu noo sheegay. Waxaad ilowsan tahay baan ku nidhi, professor, da'da maanta xafiisyada haysataa inay kuwayagii yihiin oon maanta Hargeysa kaaga dheerayno. Xaqiiq marka laga hadlana, xafiis kasta oo aan gallo waa la noo sare joogsadaa, yacni wax la qiyaasi kara maaha. Intaa haddaan ka imaad oon u imaad, waxaan u nimid halkaas caawa ama aynu isugu nimid, idinka warrami maayo, waad ka warhaysaan xagga waxbarashada. Waxaan qaarkiin ka dambeeyey uun programiyada specializationka ee caafimaadka ee Boorama iyo Hargeysaba laga furay oo arday number fiicani ku jiro oo hawshaas u socoto, iyo PhD waxa weeyaan ilaa saddex afar class ka kooban ayuunbaa idinka dambeeyey qaarkiin. Si wanaagsan bay hawshaas u socotaa, gacantaana lagu hayaa. Waxaan filaya aniga bishii shanaad bay hadday tahay intaan xilka jaamacadda hayo. Professorku markuu wareejay, cabsidan ugu weyn ee na soo wajahday ama waxa weeyaan aan dareemaynaa waxa weeye jaamacaddu marka laga hadlayo campuska Boorame, halkan campus baan ka raadinaa, waxbaa weli nooma dhammaan, laakiin meel baa naqshadii iyo wax naloo soo sameeyey inu campus wanaagsan ka samayno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin Boorame saad ka warqabtaan, campus weyn oo 6 kilomitriya badh wareegiisu yahay ayay jaamacaddu leedahay. Cabsi weyn baa jirta marka magaaladii baa aada ugu soo dhowaatay, bangalooyin baa hadda qarka u saaran xuduudda jaamacadda. Waxay soo socda dhulkana waa lagu ibtileeyey dadkeenna. Waxaa soo socda haddii hadda lagu wareejin waayo dayr in jaamacadda la dhex dego oo ay noqoto in waxa weye dagaal ka dhex qarxo dadka damaca leh iyo jaamacadda. Si taa looga hortago ayaan codsannay markaa bal in laga bilaabo dayrkii jaamacadda in aynu waxa weeyaan isugu tagno ayaan bilownay. Maxaa sidaa u leeyahay? Qiyaasta waxaan ka soo qaadanaynaa dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar ee 93-kii lagu martigeliyey 500 ee ergey ee Somaliland ka socday oo dhan ee lagu soo alkumay dowladdii madaxda ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii dayrka loo sameynayay 2007-dii meelaha, qoysas laga fujin kari waayo maanta dhex degan baa jira oo dayrku ku xidhan yahay oo ilaa hadda degan baa jira. Airportkii baa sanadkan lagu xidhay silig. Airportkiina waxa weeye intaasoo guri iyo masjid laga dhex dhisay iyo wax badan ayaa silig lagu soo xidhay. Taasi waxayna tusaysaa, signal u tahay markaa, haddii hadda aan ka gaadhi weyno Camuud oon dayr ku xidhi weyno, dad lacagta arkaya dhulkoo sii qaaliyoobi doona oo ku dagaalamaa iman doona. Laakiin maanta Ilaahay mahaddii 2 kilomitir baan xidhnay oo ayaan isugu tagnay ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacadda. Waxaa ku socda talbiistii hadda 2-daa kilomitr. Waxaan la kulannay ilaa hadda bahdii Jaamacadda Camuud marka laga reebo dadka qurbo joogta ah. Waxaa idinka horreeyey halkan marka laga reebo shakhsiyaadka aanu is aragnay laba tiimoo hore.
Ardaydii undergraduate ka soo qalinjabisay laga soo bilaabo 2003dii ilaa maalintii sanadkii u dambeeyey, kulan baanu la qaadano, casood baan ku kulannay habeen dhexdaas, assignment baan kala qaadanay, si wanaagsanna way noola qaateen. Waxaa kaloon la kulannay ardaydii dugsiga sare ka qalinjabisay oo dee maanta da' baanu waxa weye selected people, dad la soo xusho 15 ka mida iyaga oo iyagu isa soo xul baanu la kulannay. Shaqo wanaagsan bay hadda hayaan, rajo aada u weyn, waana tiimka wax bedelaya, wax weyn qabanaya wey tiimkaasi, tiimka wax weyn qabanaya wey. Maalintaa waxay noo ballan qaadeen in waxay yidhahdeen: "Ha dhex gelin Hargeysa idinku, annagaa liiska qaadanayna, waxa weeyaan ganacsatada annagaa naga rabaa wixii waxa weeyaan hawshaa wax lagaga qaban lahaa." Si wanaagsan bayna u wadaan, kasii hordhici maayo, laakiin ballanqaadyo waaweyn bay hayaan insha Allahu oo bisha dabayaaqadeeda fuli doona haddii Ilaahayno tanaynu ku jiro. Idinku tiimkii saddexaad baydin tihiin halkan. Boramaa jira tiim idinka idinla mida oon kula kulannay maalintii dhaweyda Salaasadii, si wanaagsan baanu wax isula qaadanay. Tiimkii afraad baad noqonaysaan. Waxaa jira dad isa soo abaabulay oo Yurub u badan oo ilaa 100 qof ahaa oo aanu Zoom kula kulannay, iyaguna hawl wanaagsan wada. Marka laga yimaado dayrka, waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahaydmo dhismayaal. Hoolkii lagu qalinjabinayo waad ka warqabtaanoo uu nagu yaraaday. Waxa weeye ardayda sanad ka soo gashay jaamacadda waa 2100 arday weeye. Marka sanadba sanadka ka dambeeya sidaa marka numberku usii kordho, hoolkeenna wuxuu qaadaa 2000 oo arday, 2000 oo qof buu qaadaa, 1000 arday iyo 1000 waalida. Marka waxyaabaha waa project isku xidhan oo aan doonayno wixii bahda Camuud iyo ciddii kale ee wax naga taakulaynaysa iyo meelaha kale wax laga heli karo sida UN-ta, European Unionka, Carabahan haddii oo waxa weeye dadka qaar inaan usoo dir u diro ay noo ballan qaadeen ama ay naga codsadeen projectiyo, iyadoo projects wixii laga dhigay wixii aynu ka helno hostellaa ka mid a waxa weeye ardayda ka imanaysa meelaha kala duwan ay haddii Ilaahay qadaro iyaguna ay seexdaan oo lagu hayo. Waxaa ka mid a laboratories oo inagu yar, hoolkaa qalinjabinta, sports facilities, masjidkii oo nagu yaraaday markii gelin hore iyo gelin dambe laga dhigay jaamacaddii. Waxa weeye 2000 oo arday baa inay ku tukadaan iyo shaqaale uu suurto geli wey. Waa waxyaabahan doonayno wixii aan ka qaban karo. Professor Saleebaanna inta aanu maanta de 90 waa ku dhow yahay, da'da malaha waa la yaro diidaaye, inta aanu fadhiisan inaan goodwillkiisii ka faa'iidaysano oo wixii nala qaban karo uu dhaxal uga taga jaamacadda aan doonayno weeye. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Wax kale maaha, idinkaa isxilqaami doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonaynaa classkii u horreeyey qalinjabiyey 17kii ilaa iyo 22ka in class class liisas baa laydin siin doonaa, idinkaa isqori doona, waxaa bixiya idinka laydin odhan maayo, qofku isagaa isxilqaamaya wixii la awoodo haddii Ilaahay qadaro. Jaamacaddiinnii inaad ka qayb qaadataan oo identityga aynu leenahay waa Camuud University. Ilaahay idankiina waynu ku faa'iideynaa oo horteenna waa lagu soo faa'iideeya in hawsha aad ka qayb qaadataan baanu caawa idinku yeedhnay. Aad baad umahadsantihi, waktigu waa gaaban yahay. Waa soo dhowaadaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyu aad buu mahadsan yahay hadalkaa qiimaha leh, runtii dhinacyada badan taabanaya uu inoo soo jeediyey. Sida saxda ee adduunyada ka jirtaana waxa weeye dee qolo walba meel bay ku abtirsataa oo meel walboo tegto meel buu qofku leeyahay marjica. Innaga markaa marjiceenu de waa Camuud. Insha Allah waxaynu noqon doonaa family Camuud oo ballaaran oo kan ka ballaaran. Waxaanan rajaynaynaa inaan meel walbo adduunyada ka mid ah inagu hoggaanka u qabanay insha Allah biidni Illahi albaari. Sida imigaba ay u jiraan rag bilaabay shalay jaamacadda oo maraya golihii baarlamaanka, madaxweyneyaal bay Camuud gaadhay, wasiiraynu noqonay. Inaguna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro dee halkaasaynu kasii socon doonaa insha Allah. Waxaan doonayay oo kale, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa la bilaabay campuska Hargeysa 2015kii bishii sideedaad baa la bilaabay.
Groupkii u horreeyey ilaa groupkii ka baxay imika 2022 way nala joogaan. Waxaan jeclaan lahayn groupkii u horreeyey inay istaagaan ee ka baxay 2017. Aad aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la odhan jiray waa loo iska fadhiista, waa loo soo dagaalamay iyo waa xisaabo noocaasa ayaa oo mujaahidiin baa jiri jirtay. Mujaahidiintii campuska Hargeysa u soo dadaalay waa nimankaas weeyaha hablahaas. Waayo waan xasuustaayo, waa nimankii iyo hablihii aasaastay ee campuska dhaska ka tumay weeye. Aad iyo aad baad idinku mahadnaqanaa. Ee groupkii 2018 ha istaageen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadhiista. Group waloo ka mida tiimkaasi, nacam, nolosha way ku success garoobeen. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inta cimriga idinka dhiman inaad ku noolaataan camal wanaagsan, cibaado suuban iyo nolosha adduunyada ku guulaystaan, insha Allah. Groupkii qalinjebiyey 2019, aniguna ka mid baan ahaa. Markaa anna waa inaan xagga soo yar istaagay. Aad iyo aad baad umahadsan. Malaha innagaa ugu badan baan u malaynayaa groupkaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Groupkii qalinjebiyey 2020, 2020, groupkii qalinjebiyey ha istaageen. Aad baad u mahadsantihiin. Waay, 2021, groupkii qalinjebiyey 2021. Waayo, fadhiista. Aad baad u mahadsantihiin. Groupkii qalinjebiyey 2022 ee ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan islahayn tiimka iyagiiba ugu badnaaye, tiimkaa 2022-kaa naga bata, iyagaa guusha iskale. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waayahay, waynu kusii socon doonaa. Waxaan siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada, Professor Maxamed Maxamed Diiriye. Kusoo dhow, professor.
Madaxweynihii waxbarashada tacliinta sare, Professor Suleymaan, Ilaahay raalli ha ka noqdo, iyo guddoomiyaha cusub ee jaamicadda, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, iyo muxuu ahaa madaxweynaha qeybta waxbarashada post graduate-ka ee muxuu ahaa jaamicadda, iyo dhammaantiinba. Waa si gaara ayay caawa iigu taho, waan faraxsanahay dadka intaa leegoo qiimo leh oo wada post graduate iyo wax ka sarreeya ah oo meel iskugu yimida maanta ka hor kama hadlin. Waa maalintii igu horreysay weeye. Alxamdulilah, waxaan xusuusanahay markii aan inagu sasabayey een ini lahaa, war meesha soo gala, shahaadadda ee yar ubaad helaysiin, kaadina u cabi maysiin, wax kalena u cabi maysiine, inigoo qoslayo oo sheekaysanaya oo laxooxdiina cunaya ayaad ka baxaysiin baan ili. Ama been baan sheegay mise waad ka baxdeen? Imikana waxaan nii furnay tii PhD dee hadaaline intaa wax arkaysiin, PhD dana qaata. Waxaan keennay profesoradii jaamicadda Haramaayo ayaan ka keennay oon inii keennay oon halkan keennay oo PhD dana ini siinayaa. Ha ka cabsoonin, waxbarashadu waa sidii hore iyo si ka dhib yaru. Taasi waa taa. Waxaa qiimo badan inoo samaynaya is araggeena aan isku soo ururnay maanta oon is arag inaga Hargeysaad ku kala firiirsan tihiin, ina laysku soo ururo qiimo badan bay leedahay, oo qaar baaba isiloobayaa oo waxaad oranaysaa, heblayo adna ma sidanaad u ekaatay, heblayo adna ma sidanaad u ekaatay, waa hebel ma sidanaad u ekaatay. 3 sannadood, 4 sannadood baa laga yaabaa inaad ismoogadeeyeen, laakiin waxaa iman doonaa insha Allahu tacaala maalin 50 sano ka bacdi had isku wada ooyi doontiin kolkaas aragtiin oonayn isgaranayn, oo laakiin cilmigu isku kiin sheegayo. Isku lod baanu ahayn, isku camuudeed baanu ahayn, inagu bahda reer Camuudeed baan nahay.
Waxaa sidaa inoo qurux badnaynaya, waan filayaa shahaadadaad qaadateen inay wax inii tartay. Haddayna wax kale inii tarin, sharaf bay kuu kordhisay. Meesha aada martaba ehlu sharaf baa tahay. Meel lagaaga faani karaa ma jiro, adigaa ugu faani badan. Hadday laandheera jirto, waa laandheera, waa laandheerihii jaamacadaad ka baxday, shahaadadeedii aad ka wadataa, taasi hubaal weeye. Sharaf bay inii kordhisay, qiimihiini, CV-giina. Hablaha ku sheegayaa, intii hore waad ka qiimo badantihin, soo isma ogida horta. Waa dollar iminka waxa socdaa, ciyaar ciyaar maaha. War inaguna sidaas oo kaleeto. Laakiin waxaan ka xumahay kuwii xisbiyada isa soo sharaxay ee madaxweyneyaasha u cararayay. Dee waxaan inii tababarayna waxay inaad madaxweyne noqoto, inaad wasiir noqoto, inaad meelaha sare hiigsatiin, inaad meelihiini yar fadhidiin ma doonayna. Hore u socda, taasina waa dardaaran. Hore u socda, laynagama lahaa, laynagama lahayna inaad madaxweyne noqotiin, cidina kaamada post graduate-kii waddankaa tihiin, intaasoo indhaa. Taana waxay noo suurto gelinayaa nabadda, taa waxay noo suurto gelinayaa nabadda. What do you think? Haddaad Hargeysa laysa rediye lahaa maanta, halkan aan wada fadhi lahayn? Mayna wada fadhineen. Nabaddu waa dan bay noo wada tahay dhammaanteen. Waddanka doonaya inuu hore u socdo, dan bay noo tahay. Hadalka dulucdiisa waxa weeyaan, jaamacadaha waaweyn ee adduunyadu, hadday Harvard University, Cambridge hadday tahay, contributionno ardaydii ka baxay ay siiyaan. Qaar baa billionaires noqda jaamacadahooga, had iyo goor ale contribution kala qayb qaato horumarinta jaamacadooda. Way ka jirtaa, ha u qaadanina oo haysodhana warmadaa tii Camuudeed hee mala waxbay naga doonaysaa odhanina. Waa jaamacaddiini, waan qurxisanaynaa, waan qurxisanaynaa. Siduu inuu sheegay, mashaariic fara badan ayaan calaamadaysanay oo ay ka mid tahay dayrkaa jaamacaddu. Waa la boobayaa, waa la qaadanayaa. Waxa badbaadaya oo quraato, siduu profesorku sheegayay, meel nin leeyahay ama meel madaafiico taalo oo askari degan tahay waa badbaadaya. Waa la isboobaya, waa lagaa hoos qaadaya dhulkaba. Dhulkii aynu xaasinale 20 sannadood ka hor ayaa lagu murmayaa, moogtahay. Magaaladii baa soo gaadhay oo dollar buu noqday, moogtahay. Kolkaa inaan dayr ku wareejino ubay ku badbaadaysaa caruurtiina, caruurteed. Waa jaamacaddii mustaqbalka Somaliland. Halkana campus baan ka samaysanaa, halkaa kale campus baynu ka samaynaynaa. Waa jaamacadda aad ku aflaxseen, caruurtiinuna insha Allahu tacaala way ku aflaxaysaa. Kolkaa waxay naga codsanaynaa contributionka inaad nagala qeyb qaadatiin. Ugu horaantii macalimiinta, shaqaalaha meesha ayaa bilaabay, waan dhaqaajinay. Ardayda jaamacadda ku jirta ayaa haddana nagala qeyb qaadatay, waan sii dhaqaajinay. Haddana waxaan u yeedhanay ardaydii, muxuu ahaa, ka baxday berigii hore ee digriga ahaa ee shaqaysata, way nala qaateen. Haddana waxaan ku insaanul awalkii kuwii ka baxay ee Professor Saleebaan iyo ay kamid ahaayeen ayaan u yeedhanoo halkani in isugu keen yimiday. 66kii iyo 67kii iyo 72kii iyo dadkii ka baxay ayaan u yeedhanoo nidha nagala qeyb qaata. Marxaba bayna yidhaaheen. Caawana inigaan in hor joognaa, waxaynu leenahay inaguna hadda baryo maaha, waxaan ini weydiinaynaa wax baryo ama wax xaq laynagu leeyahay. Jaamacaddeenii hor horumarina nagala qayb qaata. Nin walba kartidiisa, nin walba kartidiisa ayaan doonaynaa inaad nagala qayb tagteen. War ma waxbaad ka qabtiin taa? Weedar aamuseen. War reer Hargeysa, reer Hargeysihii aanu naqaanay waxay ahaayeen dad wax lala cuno oon wax la kala lahayn oo gacanta gacanta wax la wada geliyo oo haa odhan jiray. Ma garanayo, waad yar aamusteen. Kolkaa nin walba tabartiisu ayaan doonaynaa inaad nagala qeyb qaadatiin. Hoolkii waan rabnaa inaan dhisno, beertii waxaan rabnaa inaan hagaajino, dayrkaa weyn waan rabnaa inaan qabano. Waa wixii kolba awoodaya. Horta la socdo oo dowladda maxaad uga qaaban weyn bay hoosta leeyihiin, qaar ka leeyihiin. Waa dowladda ismaba tamar dhaano, Camuud iyo dowladdu ismaba tamar dhaanto, waa isku midu, isku mid ubaanu nahay. Kolkaa dowladda la sheegaya waa inaga. Kolkaa waad nagala qeyb qaadanaysiin taa. Taasi waa taa.
Haddii aad hadal ka joogo, horta waxaan ka xumahay, nin baa hadlay oo wuxuu yidhaa: "Lihoobeeyoy, lihoobeeyoy, saddex baan caawo tabayaayo, arrimaadee hanahaabaan hool weynoon lahaan jiray." Iyo war waad arkaysiin sacabkii weyna, sacabkaa aan lahaan jiray weligay meelaha ka hadloo lai sacabini ma jiro. Caawaa tagaya. Qosolkii ardaydaan tabaynaayo, qosolkii faraha badnaana ma hayo caawa. Kolkaa calaa kulli xaal, inagoo faraxsan, qalbiga qalbiga ka wada qoslayna, waxaan ini leenahay odayaashii cirada lahaaba inii hor yimiday, qoyaa ini hor yimiday, waxayna leeyihiin nagala qayb galaa horumarka jaamacadda, insha Allahu tacaala. Hadalkana waxa u jooga hadalka Professor Saleebaan baa u joogaa oo hadli doona. Anigu hurdadu baa naga yar kicinaya. Asalaamu calaykum.
Runtii aabbo wanaagsan weeye oo ciddii Camuud soo martay wuxuu yidhaahdaa aabbo, waa ereyga aadka u hirgala weeye, aadna ugu mahadsan yahay. Waxaynu kusii socon doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, hadalkeenna. Waxaan soo dhaweyn doonaa, dee saad ogtiinba, jaamacadda waxaa ka baxay xildhibaano, agaasimayaal guud, wasiiro, ilaa madaxweynaha maanta joogo bahda Camuud ah, Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, xildhibaan golaha baarlamaan ka socda, ahna guruubyadii ka baxay 2018, Xildhibaan Maxamed Khadar. Kusoo dhawow, xildhibaan.
Guud ahaan madasha, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan halkan si qiimo iyo qaayo badan uga salaamayaa runtii aabbaha waxbarashada ee casrigan, ee Professor Saleebaan, oo runtii qiimo weyn inoogu fadhiya bahda waxbarashada iyo guud ahaanba aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan isagana soo dhaweyneynaa oon leenahay xilka Ilaahay ha kuu fudaydiyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud ee uu tababaray, booskana u baneeyey. In badan buyna lahaa sidii Carabta yaan laygu kicine, cid igala wareegta meesha hala hele. Cid wanaagsan baad noogu dhiibtee, Ilaahay ha ku asturo isagana xilka. Dhammaan madaxda jaamacadda, aqoon-yahanka runtii jaamacadda ee ka qalin jabiyey, da' kastoy lahaayeen iyo sanad kastoy jireen, hablaha iyaga sharafta badan ee runtii la-aantooda aanaanu jiri lahayn, ee iyaguna runtii madashaynala fadhiya, aqoon-yahanka waddankana ka tirsan. Run ahaantii de aniga wuxunbaa laygu casuumuun, wax kale maahe, waxa weeyaan ragga halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya ee jaamacadda ka qalin jabiyey, waxa weeyaanuun dadka madaxda waddanka ka tirsan ee maanta jaamacaddana ku abtirsada, oo runtii markaa ay igu sharafteen inaan markaa kelmaddiinii halkan ku hadlo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa taana. Run ahaantii waxa weeyaan dee bini aadanku meel ay wax ku bixiyaan meeshii ugu qiimaha badnayd ayaa laynoo tilmaamay. Waxa weeyaanna inaynu jaamacaddii aynu ka soo baxnay aynu dib u dhisanno. Jaamacadda dib u dhiskeedana maamulkeeda iyo ardaydeeda, macallimiinteeda iyo shaqaalaheedu midna ma dhisi karayo. Waxaa dhisi karaya guud ahaan intii ku abtirsan jirtay magacan guud ahaan, qof kasta oo uu doono ha ahaadee. Marka runtii dee Professor Saleebaanna waaba la yaro kadeedayaayo, waa la kalifaya, waxaa la leeyahay aduuna horkace. Professor Saleebaan uma baahnidin maanta wixii ka dambeeyo, intaasoo waxa weeyaan quruxa haysataane, intaasaa ku filan, intaasay nagaga filaanaysa. Isaga markaynu nuclearka ridaynaynu isaga soo istaari doonaayo, maanta arrimahan oo kale ha usoo saarana isaga. Run ahaantii waxaan kaloon aada iyo aad magaranaysaa runtii aan u tilmaami lahaa, dee jaamacaddan Camuud waa jaamacadaha waddanka ugu jaamacadaha ugu waaweyn bay runtii ku jirtaa. Khaasatan jaamacadda Camuud waxaan anugu ku aqaanaa dad badan oo aqoon-yahana inay ka soo baxaan oo waddankana wax badan runtii gashaday. Xafiiska tagta, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, qof jaamacadda Camuud ka soo baxay baa ayaa fadhiya. Marka Dee deegaankeenii inaynu qurxisanno oo gurigeennii aynu nadiifsanno oo aynu waasacsanno, oo haddii alaabtu inaga yaro xumaatay, hablaha aada u yaqaanee, dee alaabtii aynu iska yaro bedelnaa. Dee waxaan isleeyahay malaha waa qeyb nolosha ka mid ee wax weyn oo inagu soo kordhay maaha. Waxaan isleeyahay uun arrintaasna inaynu u dhaganugnaadno oo aynu inteenna joogtay iyo inteenna inaga maqanba aynu raadsanno waa lagama maarmaan. Jaamacadda guud ahaan iyo maamulkeeda waxaanu idin leenahay arrintaa aada noo soo bandhigteen waanu idinka qaadanay, waa idinkala shaqaynaynaa, hormuudna waa ka noqonaynaa Ilaahay idin. Waxaan tilmaami lahaa uun dee madaxweynaha qaranka waa inaad iraf booqataan isaga, khaasatan Saleebaan. Adigana waxaanu leenahay madaxweynaha u yaro tago, waxa weeyaan cid hadduu wuxu dhiibaya aduu kuu dhiibayaa nooga soo qaada intiisna meeshaba inoo dhamaystiraysaa. Waanan ii sheegayaan isaga iyo madaxda kale ee dowladdana waxaan leeyahay jaamacadda Camuud aynu ka qayb qaadano sidii loo dhisi lahaa iyo jaamacadaheena kale waddankaba, khaasatan tanna iyo baahida maanta taaganna aynu aada uga shaqeyno. Waxaan halkan markaa doonayaa fariin inaan iyadana halkan ka diro. Run ahaantii golaha wakiilada oon anugu ka tirsanahay, waxyaabaha ugu weyn ee uu gacanta ku haya waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka ee waddanka. Miisaaniyadda qaranka waxaa muhiima in jaamacadaha laga maalgeliyo oo laga dhiso oo aada wax looga taro. In laga dhisaana waxa weeyaan waa investmentka waktiga dheer weeyaan aynu u baahanay inaynu dadka gashanno. Dee markaad hanti yar haysate ee aad doonayso hantidaada inaad meel gelisana, had iyo jeer dee dhaqankaynu leenahay iyo aqoontaynu barannay waxayna tilmaamaysaa hantida waxaad gelisaa meeshii wax soo saar returnku dee meeshuu wanaagsanaanaya, soo ma? Dee ma meel meeshan ka fiican oo return ina siinaysaa jirta? Ma jaamacadda Camuud inaynu waxgelinaa meel ka wanaagsan bay jirta oo aynu wax siin aynu waxgelin lahayn? Waxaynu isku ognahay oon hadalka kaga gabagabaynayaan kaga baxayaa, jaamacadda Camuud ha jirto, ha joogto. Inaguna waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inay idin ka qayb qaadan doontaan. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa kulankaa kulanka ku xiga jaamacadda Camuud oo inoo soo mahad celinaysa inaynu intaa iyo wixii laynaga filayay badankeedii qabanay ayaan hadalka kusoo ururinaya. Waxaan idinka codsanaya jaamacadda Camuud iyo maamulkeeda, dadku haddii aan target la siin way ku adkaataa inay gacantoodu si ay u dhaqdhaqaaqdo. Marka waxaan aada uga jeclaysan lahaa caawa halkan idinkoo presentation yarna siiya oo projectyada aad doonaysaan inaad fulisaan iyo qiimayaasha ay ku kacayso tilmaamta noocaasna na siiya. Marka aadna tidhahdaan caawa $1 million baa la iska rabaa baan anagu horta halkan u fadhinay, laakiin imanka mooyi inaad 10,000 oo dollarna naga rabtaanoo tobanka mid baaba nagaga filnaan lahaayo dee halkaa. Marka waxaan rajaynayaa maalinta dambe insha Allah inaad soo diyaarin doontaan taana. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maadaama xildhibaanku isagu yahay ninka inoogu title weyne dowladda inagala jooga caawa, maxaynu ku xukunaa? Maynu xukunaa? Waay, waa hageeg, waa sax, waa si fiican. Waa si wanaagsan. Aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Anoo waktiga dhowraya waxaan soo dhaweyn lahaa Ilhaan Sheekh Muuse oo ka mid ahayd groupkii ugu horreeyey jaamacadda ka baxa, gaar ahaan public health. Kusoo dhaweyn lahaa.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan aynu caawa iskugu nimi. Ugu horeyna waxaan runtii rabaa inaan halkan salaamo Professor Saleebaan oo runtii sidii horeba loo sheegay aasaasayaasha ama tiirarka adadag ee Somaliland markaynu leenahay waxbarashada lagu xusuusto. Waxaan leenahay Ilahay cumriga ha u barakeeyo. Isla markaana waxaan halkan uga ducaynayaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda culus u fudaydiyo madaxweynaha cusub ee jaamacadda Camuud. Sidii la sheegay, de anagu mujaahidiintii koowaad baanu ahayn. Waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa geeljiruhu dee geela marka hore waa wada jiraa waana kala jiraa.
Marka contribution laga hadlayo ama wax la ururinayna, waxay sheekadu ku qurux badan tahay in dee la muuqdo. Saa professeerku sheegay, laba arrimoodba caawa halkan waa laynagu dhaliilo. Waxaa la yidhi reer Hargeysa waa yaro hurudaan caawa. Sacabkaana mar walbaba waa laynaga, maxay ahayd, laynagaga cawdaayo. Qolada reer Boorame ee sayliciga tunta ayaa tidhaahda Hargeysa markaanu nimadano saylicu ku tumayno uu naga dhabqaa saylicigu. Wax kalena maaha, reer Hargeysa sacabka inay aqoonin. Marka caawa runtii, markaa caawa profeseerkaa sacabka tabay, bal yaanu mar labaadna dee xoolo la-aan tabin. Intaasaan reer Hargeysa horta ku leeyahay. Marka labaad waxaan aada ugu soo dhaweynayaa marti sharafta quruxda badan ee habliya wiilalba leh. Maxay ahayd, halkan caawa aniga madashu qiimo dheeraada bay ii leedahay. Waxa weeye Maxamed Muuse Jibriil wuxuu ahaa macalinkaygii dugsiga dhexe. Marka dee waa halkan waxaan ka hadlayaa ninkii quruxda badnaa ee halkan ka hadlay ee da-da yaraabaan ka hadlayaa. Markaan leeyahay Maxamed Muuse Jibriil waa brofeseerka, taasi waxay idiin sheegaysaa inaan aniguna yarahay dee. Mar haddii macalinkaygii dugsiga hoose dhexe ii dhigi jiray uu Professor Maxamed Muuse Jibriil yahay, dee taasi hadal uma baahna. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan doonayaa inaan idhahdo aynu lacagta bixino. Mana aha inaynu shaki gelino Jaamacadda Camuud xayndaabkeeda. In maalin maalmaha ka mida lagu murmaa waxay sheegaysaa in halkaasi ay godoloola ka jiri doonto. Mas-uuliyaddana waxaa iskale qof kasta oo ku abtirsada family Camuud oo aynu inagu ka mid nahay. Markaan waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in batch walba ama kudlad kasta oo qalin jabisay ay si gaara isku soo xilqaanto. Tartan baa halkaa ka jiraya. Marka waxaa la yidhi madal kastoo la iskugu yimaadana mahadhaa ka hadha. Caawa mahadhada ka hadhay waxa weeye inan kasta oo shahaadad Camuuda wadataa way ka yarad badan tahay hablaha kale. Marka mahadhadaasa caawa halkaa ka hadhay. Qoladeydii mujaahidiintaana waxaan leenahay dee inagu waa inaynu, maadaama aynu identityga ugu weynee Camuud aynu haysano, waa inaynu ugu xoolo badanaa. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Brofeseerka iyo brofeseerada kale la fadhiyana aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay. Tiimkoogaas waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah xilligii jaamacadda aan bilownay waxay ahaayeen tiimkii ugu kartida badnaa. Way wala qadayn jireen, way wala cadshayn jireen, hadduu mid ka maqan yahay mid kale soo qaban jireen. Nacam, waa waxyaabaha u qoran ee taariikhiga u yaala jaamacadda. Iyagoo tiimka Jaamacadda Camuud ka baxay o dhan aanay kala dhac lahayn, haddana runtii iyagu si gaara ayay runtii u dadaali jireen, waana runtii dad aada u sharaf badan bay ahaayeen. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo kale waxay nala jooga Xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan isna golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Professor Saleebaan, guddoomiye Maxamed, madaxda jaamacadda, ardayda sharafta badan, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, runtii Jaamacadda Camuud waxay soo saartaa mar walba arday qiimo badan. Waxay ahayd oo Professor Saleebaan ku dhiiraday inuu jaamacad ka asaaso waddanka, iyadoo runtii dad badan kalsoonida aanay qabin. Maantana wuxuu xaqiijiyey inuu soo saaro ardayda qiimaha badan leh ee kaalin walba ku jirta, mid dowladeed, mid gole, mid hay-adaha dawliga iyo kuwaan ahaynba, private sectorka, meel walba. Runtii inkastoo inaan magac qof qof isku garanayn, haddana wejiyadiinu goob kastoo aan galo waxaan kula kulmaa wejiyadiina. Runtii waan idin hambalyeynayaa. Taasi waa taa. Jaamacadda marka la eego xagga da ahaan malaha, marka la idhaa anagoo ugu horreynay, haddana markii jaamacaddan aan bilaabay 2015-kii, ardaydaan la kalaaska ahay oo qaarkood halkaa fadhiyaan xilligii secondary aan ka baxay u leehaayeen.
Runtii fursadda waxaan is leeyahay xilligii saxdii baa jaamacaddan la keenay. Jaamacadaha dawliguna way ka qiimo badan yihiin, waana hantida aynu leenahay. Private sectorku waxaa laga yaabaa haddii uu ninkii lahaa ee aasaastay uu ka maarmo inay meesha ka baxdo, laakiin markuu wuxuu dawli yahay, dadkeennaa leh, innagaa wada leh. Waxaynu gashanaana waa wax runtii dadkeena aynu gelinay. Wax la geliyey investmentna waxaa ugu mudan dadka. Waxyaabaha ayna dhexal siisay runtii aqoon darradu waxaad ku aragtaan meel walba marka dhismayaashu ka socdaan, wadooyin inta la dhisay dib haddana loo burburinayo. Waxaasoo dhan waxaa laga dhexla waa aqoon la-aanta weeye. Runtii waxaan Camuud ku dhiirigelinayaa oo ku bogaadinayaa inay culayska saarayaan sidii dad usoo saari lahaayeen. Ugu dambeyn waxaan runtii idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan aynu ka qayb qaadano dhammaanteen si aynu jaamacaddeena u dhisan lahayn. Jaamacadda Camuudna runtii inaanay mar keliya campaign qaadina, ay sameeyaan runtii website-ka ay ku sameeyaan in contributions joogtaa la sameeyo oo isagoo ka fudud oo muddo dheer socda oo dhaqaalo joogtaa uu noqdo oo iyagana ugu dari doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, agaasimihii hore wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Siciid Khaawi.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo ugu horeeyo Professor Salemaan iyo guddoomiyaha cusub, profesorada kale, dhammaan ardayda kala duwan ee runtii mada sharafta caawa cashada soo ajiibay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay dhammaan ardayda oo dhan, anigoo afkooda ku hadlaya, inaanu kasoo qayb galno cashadan quruxda badan ee runtii ay jaamacaddeenii inagu soo casuuntay, innagoo ah bahdi Camuud. Runtii waxyaabaha ugu horreeya aynu ka faaidnay waxaa ka mid ah inaynu isku baranay. Caawa halkan waxaa isugu yimid dad fara badan oo hablayeena maba isugu jira, oo runtii xafiisyada dowladda iyo xafiisyada privateka iyo goobaha kale lagu shaqaysta ama ganacsigaba isugu iman jiray, oo qaarkood ay saaxiib yihiin, haddana aanay sogeyn inay Jaamacadda Camuud ka wada baxeen. Runtii waa muhiimad gaara ama waa farxad gaara inaad saaxiibkaayo ood si gaara isu taqaaneen ama si gaara uda shaqaysan jirteen aad caawa ogaato inaad Jaamacadda Camuud ka wada baxdeen. Runtii waa fursad qaaliya ay runtii jaamacadda caawayna siisay, waanaan uga mahad celinaynaa. Mar labaadka waynu soo dhaweyneynaa inaynu jaamacaddeenii runtii wax ku celino oo aynu noqono dad jaamacaddoodii runtii maalgashada oo runtii dhisa oo baayaha runtii ay dareemayso ka kaaba. Marka aynu jaamacaddeenii runtii wax tarno ee aynu ka qayb qaadano dibidhiska lagu sameynayo deyrka loo badbaadinayo, runtii innaga ayaa CV-geennii iyo aqoonteennii iyo sumcaddeenii aynu ka soo qaadanay Jaamacadda Camuud ilaalinaynaa. Waayo mar kasta oo ay Jaamacadda Camuud jiritaankeeda iyo xoogeysigeedu kor u sii kaco, sumcaddeedu sii kacdo, qiimaha iyo valuega innagu aynu leenahay ayaa sii jiray. Laakiin haddii jaamacaddu qirqiir gasho oo runtii ama muran kusoo kaco, sumcaddeeda hoos u dhacaysa. Taasina waxay saameynaysaa qof kasta oo Jaamacadda Camuud ka soo baxay. Waxaa hubaala qof kastoo halkan ka caawa fadhiya maalintuu Jaamacadda Camuud bilaabay runtii sidii uu ahaa, qiimihii uu lahaa mid ka duwan buu maanta leeyahay. Maalinta aynu nimi qof walba aqoontiisu meel bay joogtay, maanta laakiin mustawo ka duwan aqoontii iyo siduu berigii u fakeray si ka duwan buu fakerayaa. Qiimihii uu markaa lahaa dadka bulshada dhexdiisa ama suuq ama marketka ku lahaa ama shaqada uu ku shaqaynayana runtii way isbeddeshay, oo waxaa lagu arkayaa qof Camuud ka soo baxay waa qof CV gaara leh oo jaamacadda ugu sarreysa jaamacadaha dalka runtii ka soo baxay. Waana runtii riye aynu gaadhnay dhammaanteen marka aynu iskuullada dhigan jirnay. Runtii ardayda aniga ila midka iyo qaar kaleba markay secondaryga dhigan jireen ama dugsiyada dhexe dhigan jireen, waxay ku hamiyayeen ama aanu ku hamiyi jirnay maalin inaan Camuud galno. Ilaahay subxaana wa tacala ayaan ugu mahadnaqaynaa maanta inaynu nahay arday ka qalin jebisay oo runtii shahaado ka qaadatay. Ugu dambeyn runtii waan uga mahadnaqay jaamacaddu inay soo qabaqaabisay runtii xafladda quruxda badan. Runtii baaqaa laynoo soo jeedeyna waxaanu leenahay samcan waa daacan, waynu ajiibaynaa. Runtii sida ugu qiimaha badan ee qof waliba awooddiisa uu awoodo ayaynu uga qayb qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu Maxamed u mahadsan yahay. Xafladda waynu gabagabadii baynu kusii dhownahay. Waxaan siinuun Nimcaan oo isna ka mid ahaa qalinjibiyaashii jaamacadda. Kusoo dhow, Nimcaan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud oo iskugu keentay maanta kulankan qiimaha badan ee aynu isku baranayno, sidoo kale ay jaamacaddeenna aynu qeyb kaga noqonayno, inagoo markii hore waxbarasho ahaan usoo aadnay, laakiin dhinaca kale oo jaanib kale nolosha ka mid a aynu ka gelinay jaamacaddeenna. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Professor Saleebaan oo dee Guddoomiye ahaa waqtigii aynu jaamacadda inagu dhiganaynay badideenu, iyo guddoomiyaha cusub Doctor Jibriil oo isaguna imika ah hormoodka jaamacadda. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan ee sidii laynoogu marti qaaday usoo ajiibay martiqaadkii loo fidiyey. Jaamacadda waxyaabo badan baynu kala soo kulannay intii waxbarashada aynu ku jirnay, oo ahaa kol aqoontii aynu usoo doonanay inaynu kala kulannay oo aynu ka kororsanay aqoontii aynu gaadhnay. Sidoo kale waxa aynu ka helnay magac iyo mansabka ah inaynu ku abtirsan karno ama qeyb ka noqon karno faamiliga ay Camuud leedahay, oo qof kastoo halkan jooga maanta waxaynu isugu nimi oo ina kulmiyey waa magaca Jaamacadda Camuuda. Wax kale kuma wada fadhino dhammaanteed. Taytaladii kale ee aan lahayn dhammaantoodna halkaasay inoo yeelan, laakiin the only reason aynu halkan isugu nimi waa inaynu Jaamacadda Camuud ka wada tirsanahay. Sidaa daraaddeed baan isleeyahay de Jaamacadda Camuud waa waxa ina kulmiyey, waxa ina kulmiyeyna waa waxa aan rabno aqoontii aynu ka qaadan inaynu meel ku gaadhno. Marka Jaamacadda Camuud abaal weyn baynu dhinaca u haynaa. Ka hor intaanan ka hadal arrinta laynoo soo bandhigay, waxaan ku talin lahaa guud ahaanba horta Jaamacadda Camuud dadkii ka baxay way tiro badan yihiin. Inta halkan joogtaana inay dufcad kasta qeyb ka mida tahay baa laga u badan tahay, oo arday badan oo intan ka badan baa maqan. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa, waa tala soo jeedin jaamacaddan usoo jeedinaya, in la sameeyo forum ay ku midaysan tahay Jaamacadda Camuud ardayda oo dhammaystiran, forumkaasoo aan lumin oo aan kala baahin oo aan la waayin maalinba qof, waayo dadku way kala baahayaan, adduunka dabadiisa ka dhacayaan, meelo kala duwan bay tegayaan. Laakiin in loo sameeyo forum ay ku midaysan yihiin oo qof kasta oo ka baxa uu forumkaa ku biiri karo, si toosa ugu biiro, hadhowtoonna uu xogtii jaamacadda kala socon karo. Sidoo kale halkaa waxaa laga samayn karaa, iminka dib waxaa la isugu keen yeedhay jaamacaddu shay ay u baahan tahay inaanu qaban, lakiin hadduu forum jiro, forumkaasi wuxuu fudayn karaa wax kastoo jaamacaddu ay u baahan tahay. Dee Jaamacadda Camuudna waa jaamacaddii ugu horreysay ee waddanka gudihiisa inoo keenta master aynu jaamacadda waddanka gudihiisa ku baranno. Abaalkaana waynoo haynaayo kolley waddanka gudihiisa dad badan oo aan inay dibadda u baxaan awoodin bay Jaamacadda Camuud keentay inay master ku filan aqoon ahaan gaadhsiisan heerka caalamka inay u keento oo ay bartaan. Sidoo kale waxaa jirta oo ay Jaamacadda Camuud soo kordhisay disciplinada qaarkood oo aan waddanka jaamacadaha kale ee waddanku ilaa imika aanay bixinin. Marka waxaan talo kale soo jeedin lahaa hal shay: marka researchyada la sameynayo jaamacadaha kala duwan, malaha research bana 2019, sidaa daraaddeed qaybta researchkana haddaan laba erey ku daro. Researchyada adduunka marka la sameynayo, Jaamacadda Camuud waa tii bilowday 2019 dhammaadkiisii inay soo saaraan scientific research publications, laakiin sidii la rabay uma hirgelin. Marka waxaan Jaamacadda Camuud ku boorin lahaa in scientific journalkaasi uu shaqeeyo si aynu u noqonno dad waxa ay aqoonta ay hayaan meel ay ku daabacaan hela, waayo inta badan caqabadayna hortaagan wixii aad soo saari lahayd meel aad ku aqoontii qofku uu shiili lahaa, uu soo saari lahaa, caqabado badan baa hor yaalla inuu daabaco. Tusaale ahaan adduunka markaad tusaale ahaan research haddaad samayso, mar baan research baan sameynaynay, wuxuu la xidhiidhay ardayda barbaarinta, ilmaha lasoo barbaariya iskuulka barbaarin soo maray, early childhood educationku saameynta uu ku yeesho aqoonta dambe ee ardayda. Ardaygii childhood educationka soo maray ee barbaarinta soo maray KG-ga la geey iyo ardayga aan la geyn, keebaa waxbarashada dambe dhammaystirta ama si fiican usii wata? Deetana hadhow tole, maadaama bini aadam researchkan ku saabsan yahay, human subject research uu ka duwan yahay researchada kale, wuxuu u baahan yahay ethical approval waddankaaga gudihiisa. Haddii aanay jaamacadaha mid ka mida waddan kuusoo approve garayn, journalka kumama daabacayaba. Deetana journal Maraykan aan ku daabacaynay, way daabaci waa waxayna u dhahayn jaamacadiina mid ka mida ethical approval soo samayso. Deetana institutional review board baa la dhahdaa. Adduunka oo dhan, wadamada adduunka way wada leeyihin, laakiin Somaliland ma laha still. Sidaa daraaddeed waa barrier ama caqabad taalla inaynaan hal research oo noocaasa daabici karin ilaa waddanka laga helo. Marka Camuud waa cidda keliya ku dhiirin karaysa baan isleeyahay. Camuudna review boardka inay noo samayso aad baan ugu boorin lahaa, iyana waa talo kaloo aan soo jeedinayo. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa, malaha waan ku yar dheeraaday hadalkana, hadal raalli ahaado. Waxaa jirta dadku kolley aqoon kama maarmaan. Dadkii hore baxay dadku waxay leeyihiin different expertise kala wada duwan. Inay jaamacaddu forum u samayso kii aan sheegayo un ah oo la isugu yimaado, aqoonta dib loogu wadaagi karo, waayo aqoontu marka la isticmaalo marka hore waa information. As a research, in terms of research, waa information baa lagu siinaya, deetana actionable information baa knowledge la dhahdaa, markaasuu knowledge noqdaa. Markaan jaamacadda joognay, we were gaining information.
Information baan helnay, waxbaa lainoo sheegay, laakiin markaan fieldka tagno haddii aynu isticmaalno, at that time bay knowledge noqonaysa. Haddii kale you have information, laakiin aqoon malihid bay noqonaysaa in terms of research. Marka waxaan rajaynayaa si aynu taa u helno in jaamacadda laftirkeedu ay qayb ka noqon karto forumkaasi inuu si fiican u shaqeeyo oo lagu wadaago. Sidoo kale 2020 jaamacadda waxaa yimid nin professor ahaa oo Anan la yidhaha Virginia, jaamacadda wax ka dhigayay. Jaamacadda Camuud oo kale qaybta xagga Borama wuxuu ku qabtay seminaaro, laakiin Hargeysana si uma helin. Marka haddii la helayo dadkaasoo kale inay yimaadaan oo dib loogu yeedho ardayda laga faa'iidaystaa, iyadna waxay caawin lahayd aqoonta ardayda si kor loogu qaado. Intaasina waa iga tala Camuud. Hawshan iminka laynoo soo bandhigay, jaamacaddu inoo soo bandhigtayna, inaan sida ugu fiican uga qayb qaadano, ugu wanaagsan uga qayb qaadano baan kolley rajaynaynaa. Group kastoo, dufcad kastoo baxday iyo class kastoo baxayna kolley isagaa is yaqaana. Dadka halkan fadhiya ma dhammaystirna. In our group 12 qof baan ahayn. Ilaa iminka WhatsApp group baan leenahay, qof walba way og yahay. Deetana guddoomiyaha iyagiina uu joogaa. Marka waxaan rajaynayaa in ay dee qof kasta, group kasta isagu sidiisa isugu noqdo oo warqadda halkan waxaa dhinaan doona intii maqnayd. Markaa group kasta waxaan ku boorinayaa inay sida uga fiican uga qayb qaataan, sida ugu wanaagsan, waayo meeshii ugu wanaagsan waxaan gelin lahayn baa wax laynoo weydiinayay. Meelo badan oo ka badan baynu ku bixinaaye. Aynu si fiican Camuud u garab istaagno. Innagana waxay noo ahaan doontaa magac iyo maamuus iyo sharaf. Camuudna waxay u noqon doontaa guul ay gaadhay oo ay gaadhsiiyeen dadkii Camuud ku abtirsanayay. Guul baan idin rajaynaya, waad mahadsantihiin.
الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalli ahaada, galabta waan yar hargabsanaya, waxoogay yar dhacayo, hargab yar baan leeyahay oon badnayn. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadleh. Wax alla waxa nicaamkaan haysano oo dhan Ilaahay ka mas-uulahaa ayaa mahadda iskale. Waxaa la yidhi wax alla wixii jannada lagu geli lahaa waxa weeye waa free, bini aadamka free baa looga dhigay. Wax alla wixii cadaabta lagu geli lahaana waa very expensive. Bini aadamka garaad xumidiisa tii kharashka badnayd ee cadaabta waday buu laga kari laaya, oo tii freega ahayd ee jannada lagu gelayeyna waa laynagu kari laayahay. Ilaahay na soo hanuuniyo. Waa aad iyo aad. Haddeer waxaan arkayay kooxa in loo kala baxay, waa very positive, oo ah lotskii baxayey. Iminka si kale uma garan kara, hebel iyo heblaaye iyo ma jire, waa koox unbaa loo garan karaa, waa lot. Oday reer Boora ma aha, Allah u naxariistay, Raydal Warsame la odhan jiray, oo amba aan yaraan ku soo gaarin, ayaa malaha markii uu dee 100 iyo dhaafay buu dhowr caruura dhalayoo waa u yimaadeen. "Aabba," bay yidhahdeen, "aabba, aabba." Uu garan waaye. "Horba hadeed ahaydeen," buu yidhi, siduu kale u kala garan waaye. Hadda waxaan ku kala garanaa war lotkeed ahayde, waa laysu kala garan maayo individuals. Waxaanse idin assure garaynayaa runtii idinkiiyo annaguba inaynu nahay brand aynu ka mid ahayn, ama shaqaale aan ka noqono ama madaxaan ka noqono ama brand unique ah oo guulaystay oo la yidhaahdo Camuud, inaynu brandkaa wada ahayn, isku abtirsiimo dhinacaan nahay. Waa sharaf. Dalkan maanta Somalilandna shahaadada ugu sarreysa waxaa haystay intii Camuud ka baxday, oo dee dalka wixii wax ku bartay idinkaa haystay ilaa imika qualificationka ugu sarreeyey. PhD dina waan ku daraynaa oo waabay socotaa oo dhowr barnaamij baa socda. Aniga laftayda sharaf ka weyn garan maayo brandkaa dhismay inaan u joogo, goobjoog ka ahaado, madaxna ka ahaado meelaha qaarkood. Markii la bilaabay aanu zero kaga bilownay, BA d ilaa PhD inaan goobjoog markhaati ka ahaado, sharaf gaaray aniga lafteyda ii tahay. Markii aan imanka hadda bahalkan wadnay, in fact waa runtiin waxaa la sameeyey in lays organize gareeyo, oo waxaa la sameeyey xafiis alumni association office la yidhaahdo oo Camuudi leedahay, oo magaciina waa la sameeyey, maamulkii waa loo sameeyey. In fact, for the time being weli aad baan loo shaacinin. Jaamacadaha adduunka o dhanna way wada leeyihiin kabaxayaashii meesha oo organize garaysan oo ku abtirsada halkaa. Waxaa malaha macluumaad inoogu filan jaamacadaha adduunka maanta ugu magac weyn sida Harvard University iyo waa jaamacadaha ugu taajirsan adduunka. Wax kalena maaha, miisaaniyad dowladeed maaha. Harvard University waa jaamacad private, dowladaba ma leh. Wax kalena maahe, wixii ka baxay baa milyaneer ahoo alumni association endowmentka u sameeyaan, donationka u sameeyaan ayaa account gooniya ah. Iyadana ugu lacag badan jaamacadaha adduunka maanta, kuwa ugu lacag badan bay ku jirta haddaanay ugu lacag badnayn. Marka Marka imanka la yidhaahdo Camuud baa fundraising loo sameynaya, gabadh baa halka maalin ku qortay meelo le ma 30 sano kabacdi baa Camuud loo qaadamaya. Qaaraanku khalad bay fahamtay. Jaamacadaha adduunkuba indhaa waxay ku nool yihiin waa fundraising badankooda, oo kuwa waddanada ugu taajirsan maanta Maraykanka, ama dowladda federaalku ha siiso ama private ha siisaan ama alumniga ka baxay, jaamacaduhu taasay ku nool yihiin. Miisaaniyad yar oo kooban oo dowlad u qoondayso ma laha. Marka waa shay caadiya. Laakiin Jaamacadda Camuud waad ogtihiin, markaan hadda fundraising Hargeysa u imanayni waxaabay ahayd in idinku waaba idinkun kelidiin ma ahayne, raggii ugu horreeye ka baxay secondary schoolkii Camuudeed. In fact, already waan la kulanoo Saleebaan Maxamuud Aal Salaam Gaal wuxuu ahaa lotkii labaad ee ka baxay Camuud ayuu ahaa. Lotkii koobaad in yar buu nagu sheegay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markaa Duba tegey. Markuu soo noqday isna waa loo soo socdaa. Muuse carabka lagu yar adkeynaya hadeero Muuse malaa waxaa laygu tirinaya waa ardaygaygiioo isaguna uu ku qoraya liiska, isaga waa ka xujo wen yahay, waa madaxweyne dalba isaga tiisu maanto isagoo active ah loogu yimi oo madaxweyne active ah. Waynu soo wada mari, iyagana waa abtirsiimo fiican, contributionkaanasina waa runtii sidaa. Now dhulku waa runtii Maxamed Muuse siduu hadda sheegayey, dhulkeena unfortunately waxa maanta badbaadi kara oo si toosa u badbaadi kara wax qof leeyahay ama wax magac qabiil lagu raadinayo. Waana intii aan dowladnimada ahaynba saasay iska ahaydo, tani way ina barbar socotaa. Laakiin marka tacliintu sii badataba impactii qabiilku u yaraanaya. Imanka ree hebel iskuma inaan imanin, waxaan isugu nimi ree hebel kala gooniya, tii hore ka duwan ayaynu isugu nimi, oo tii xalaas ahayd oo aqoon iyo iskaashi, arday iyo macallin, laba wada arday ah, mid ka fiican la garan maayo, abtirsimo ka fiican la garan maayo. Taana hadda isugu nimida maanta dee Camuudiyadaaba iskugu filanayso. Xafiiskaad joogtaba maanta intaan madaxweyneha guddoomiye ahaa, xafiis aan gallo ree Camuudeed joogin ma jiro, fadhiga lanooga kici. Tusaale ahaan, maalin ba anigoo airportka u socda oo aad u degdegsan baa layidhi, 30 cishana waan maqnaanayo, meelo badan baan marayay, 30 ku dhowaad ayaa la yidhi warqadaa ilaa dowladda ka soo socda baabuurkii mirhebleeye ku jira howlaha guud wasaaradda gaadiidka ma soo baxayso, aduuka aadaa lagula sugo bisha ah. Wasaaradda howlaha guud gaadiidkaan tegayo, anigoo airportkana ay malaha saacad iyo badhiga hagabsan tahay, gabadh howlaha gaadiidka joogtay, Ayaan Cabdi iyo ahayd baan ayaan bay ahayd. Ayaan, ha, Ayaan miyay joogtaa? Maasha Allah, waa gabadhaas ahayd waan u malanaya wejiga haddama aan gartan haddaan meel soo ayaa waxay tihi anaa ree Camuudadaana kaaga gaadhsiinaya. Waan u sheegay saacad iyo barkaasaan haystaa. Wasiirkii oo golaha wasiiradu socday tiri halkaa ka dhaqaaqin, arrin culus baa nagu soo dhacdo, Camuudi leedahay oo kan leedahay oo caynkaas. Warqaddii horta ka gaadhsiiyey. Aad baad adeer u mahadsan tahay. Dee haddaba xafiis walba Ayaan baa noo fadhido oo kale oo isku wada mid baan nahay, oo kii ree Camuudeedaba oo Ayaan iyo Maxamed naxariistay, madaxweynihii markaa joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, ayaa wuxuu yidhi hantidii maguuraanka ahayd ee labadaa dugsi lahaydeen waxaan ku wareejinay Jaamacadda Camuud. Intaan ku soo gaadhnay baan war intii la qaatay probably 20% meelaha ah kumaanaan soo gaadhin, 80% baanu ku soo gaadhnay in u dhow. Waxaan idhi ma soo ceshan karataa markaynu daylka yeelanaynu soo ceshan doonaaye, laakiin halkaa maanta ay joogto yaanay noo soo dhaafin, yaanay nagu soo dhaafin. Waxaanu samaynay waxooga yaroo xuduud yaroo kumeel gaar oo kaabado yaryaroo isku jira 10 tallaabo oo 1 mitir aanu samaynay. Tii laguma joogo weli, kaabada sokadeeda qaar baa yar sheeg sheeganayay. Dayrkaasi wuu soo aftarayaa muramahaasi, runtii wuu soo aftarayaa. Kelidii un ma aha, infrastructural development baa la socda, laakiin talabada u horeysa ugu muhiimsani waa taa. Kuwa kalena waynu u gudbi insha Allah. Lacagtu qiimo ma leh, waxa qiimo leh lacagtaa waxaan ku qabanay iyo kolba wax inooga hadha. Marka arrin question of life and death yaynaan isaga dhigin. Waa tallaabadii ugu horreysay Camuudiya idinku aad iskaashi leedihiin, insha Allahuna way qabsoomi doontaa. Partners fara badan baa jira all over the world, ama Camuud ka baxay ama Camuud la saaxiiba. Waxaan odhan jirnay markii bilowgii, dadka Camuud ka baxay mooy inta kale waa Friends of Amoud University. Maanta waan isku wada daray, waxaan idhi wixii ninkii taageeraba waa Friends of Amoud University. Marka saaxiibo koos wanaagsan ku waxaynu nahay ku bahoobay. Tanuun maha Camuudeed, wixii samafalhee dalka ka socdana waxaan idinku boorinaynaa sidaa iyadana uga qayb gashaan. Waana mahadsantihiin inaad sida nooga soo shariftaan. Waddanku da'yar buu ka dhismaa.
Waa kii hadda Maxamed lahaa 90-kiiba ku socdaa, waan ku socdaa, mahi weli waan ku socdaa. Sheed Somaliland sheedaa la iska wada arkayay horta inta maanta joogtay cirada li sheedda iska wada arkaysay. Marka maalintii dhawateen Salebaan Gaal u tegnay, Saleebaan Maxamuud Aadan u tegnay baan lodkii labaad buu ahaa secondary-ga ka baxa ayuu ahaayo. Lodkii koobaad waxay ahaayeen Siilaanyo iyo bay ahaayeen Axmed Siilaanyo intaan ogahay hadda dalka ka joogta, Aadan Aamin iyo Maraykan bay ku maqan yihiin. Lodkii labaadna waxay ahaayeen Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo rag caynkaasa. Idinku dee aad magacan kusoo gaadheen aydaan shaqo ku lahayn. Annaga lafteedu markaan intermediate-kan ku jirnay, Saleebaan Gaal baan daraad ku yidhi, war dee annagu inagu iskuma inaan soo gaarna, markaan annagu five hayn baad ka baxdeen baan u malanayaa. Maya, maya buu uu ka murmay xataa taa wuxuu waanu idiin bannayn, annagu qolada idiin banaysaanu ahay Baashi daadu meel walba way gelaysaa. Weli waxaa idinku bashaaray isagu contributionkiisa uu bixiyey markii halkiiba uu ku dhawaaqay. Madaxweynayaashii saddex madaxweyne Camuud ka baxay. Arrintu arrin sahlan maaha oo dalkan maamulkeedii mar haddii saddex madaxweyne aan ku yeelanay, dee saddex dambena dhawaan weynu ku yeelan oo isku xiga insha Allah. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana idinka guddoonay taageerada cusub. Qoladaha jaamacaddana waxaan odhan xafiiska alumni-ga activationkiisa iyo data-hii uu Nacmaan sheegayay ahaa data-hii waa in mashaariicdana wada qoran yihiin, waa wada costed, waa wada qoran yihiin, waa laydinla soo wada wadaagi. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.